Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada Cadmajiid Network. Waa mar kaleya barnaamijkeennii madadaalada iyo qaybtiisii sheekooyinka xiisaha badnaa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna maanta waxaan idinku hayaa saddex sheeko oo runtii aan rajayn doono inay maskaxdiinna iyo aqoontiinnaba ay wax ku soo kordhin doonto, isla markaana aad aada ugu raaxaysan doontaan dhegaysigooda. Daawadayaal, haddaba haddaan idin guda galo sheekada ugu horreysa iyo magaca ay la baxday, waxaa la yidhaahdaa "Muxuu shaaha ula soo daahay?" Nin Hindiya ayaa waxa uu tegay boosteejada ama halka laga raaca tareenka, isagoo sugayay tareenkii uu raaci lahaa inuu yimaado. Waxaa loo sheegay inuu imanayo 7da fiidnimo, taasoo uga dhignayd inuu hal saac uu sugo. Wuxuu isku dayay inuu eego waxa ka socda istaanka ama goobta tareennadu ka baxaan si uu wakhtiga isku dhaafiyo. Rakaab aad u yar ayaa joogay. Waxa uu arkay koox wiilal ah oo meesha ku ciyaarayay. Wiilashii waxa ay xidhnaayeen dhar duug ah oo googo'an, waxaana ka muuqatay diif iyo darxumo, balse aad bay ugu faraxsanaayeen ciyaartooda. Waxa uu u baahday inuu shaah cabo maadaama uu qabow yari jiray. Nasiib darro, meheradda ama makhaayadda keliya ee goobtu lahaydna aad ayay uga fogayd, isaguna kama uu tegi karin boorsooyinkiisa oo dhan. Waxa uu u yeedhay mid ka mid ah wiilasha, waxa uu weydiiyey inuu shaah u keeno, wuxuuna u dhiibay lacag 5 rubis ah oo ah lacagta laga isticmaalo dalka Hindiya. Wiilkii waa uu baxay si uu shaaha ugu keeno. Wakhtigii waa uu isguray. Nus saac kadib ayaa tareenkii yimid, wuxuuna isku canaantay inuu wiil dib jira ama ciyaala suuqa uu aaminay. Wuu istaagay si uu boorsooyinkiisii u qaato. Kolkuu u dhaqaaqay dhinaca tareenka ayuu maqlay cod qaylinaya oo leh, "Baabuuj, abkii shaay." Mudane, shaahaagii waa kane hoo. Dib ayuu u jalleecay, wuxuu weydiiyey, "Maxaad shaaha ula soo daahday?" Jawaabtii wiilku uu siiyey ayaa qalbigiisa taabatay, indhihiisana ilma ku soo istaajisay. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Waxaa iga lumtay lacagtii, kadibna waxaan meheraddii ama makhaayadii shaaha aan kaaga soo iibinayay ayaan ka codsaday inaan alaabta u dhaqo si aan shaahaagii kuugu keeno." Walaal, nuxurka ama dulucda sheekadani waxay ina tusaysaa daacadnimadu in ay tahay siyaasadda ugu wanaagsan. Honesty is the best policy. Sheekada labaadeen daawadayaal idiin hayo waxaa magaceeda la yidhaahdaa "Weligaa Nolosha Ka Eeg Dhinaca Wanaagsan". Qoraaga la yidhaahda Ibraahim Alfiqhi oo ah qoraa caan ah ayaa buugaagtiisa uu qoray mid ka mid a waxa uu ugu magac daray Fikirka Wanaagsan, waxaana qayb ka mida buuggaasi uu ku soo qaatay qiso yar oo dhex martay laba wiil oo dhallinyaro ah oo meel ka wada shaqayn jiray, waxaana la odhan jiray Muncim iyo Samiir. Haddaba labada dhallinyarada ah ayaa muddo markii ay wada shaqaynayeen ayaa waxaa dhacday in shirkaddii ay u wada shaqaynayeen madaxdeedii ay u yeedheen, waxaana lagu yidhi, "Shaqadiinni waan ka maarannay, fasax baanad naga tihiin." Dabadeedna arrintii markii ay shirkaddii labadii dhallinyarada ahaa ay u sheegtay, aad bay u walaaceen. Mid ka mid a dhallinyaradii ayaa wuxuu yidhi, "Haddii shirkaddani ay shaqadii inaga eriday, insha Allah berriba mid kale ayaynu helaynaa oo welibana ka fiican." Weliba wuxuu sii raaciyey hadalkiisa, "Waynu heli karnaa haddii aynu raadsanno shaqo."
Kii kalena wuxuu yidhi, "Maya, sheekadu sidaas maaha ee meeshan shaqo lagama heli karo, waayo shaqo helisteedu way adag tahay oo waxa weeye shaqooyinku way wada buuxaan, cidina qaadanaysaana ma jirto, nimanka shirkadda madaxda ka ahina wayna dulmiyeen." Halkaas ayuu hadalkii la maray. Wiilashii dhallinyarada ahaa waa ay kala tegeen. Kii dhinaca fiican wax ka eegay markiiba shaqadii ayuu raadsaday oo waa uu howlgalay, meelo badanna ayuu codsiye u qortay. Muddo ka bacdi kolba meel marka uu tagaba, markii dambe bangi ayuu shaqo ka helay. Dabadeedna bangigii buu kor uga sii kacay oo uu dallacay ilaa uu noqday qofka bangiga farac ama laan ka mida maamula ka noqday. Wiilkii kale waxa uu ku dambeeyey walaac iyo walbahaar iyo inuu maalin kastaba ku celceliyo, "Waa lay dulmiyey, si khaldan baa shaqadii layga eriyey." Kadibna noloshiisi waxay noqotay nolol mugdi ah. Kadibna shaqo wuu waayey, wax shaqaana muu helin, hurdadii ay ku yaraato, daawashada telefishinka uu badsado, aakhirkiina ay ku abuuranto cudurka la yidhaahdo isku buuq ama mental stress. Sheekada saddexaad in daawadayaal idiin hayo waxaa magaceeda la yidhaahdaa Laba Jirkii iyo Ayeydii. Sheekadani, daawadayaal, waa sheeko cajiiba, islamarkaana qulubtiina gelgeli doonta. Waxay ku bilaabmaysaa sheekadu sidan. Beri baa gabadhi waxay ku dhex aragtay xaramka haweeney qiyaastii 70 sannadood ku dhow oo indhaheeda ilmo aan kala joogsi lahayn ay ka socoto. Kadibna gabadhii waxay haweeneydii weydiisay, "Maxaa ku helay hooyo oo aad sidan ula ooyeysaa?" Haweeneydii waxay ugu jawaabtay, "Waxaan sidan ula ilmeynaya haddii aan kaaga warramo, waxaa jirtay beri aan gabadh qaangaadh ah anigoo ah ayaa waxaan isguursanay nin, waxaanan isqabnay muddo aan wada oo aan muddo wada noolayn ilaa 8 sannadood. Wakhtigaasna wax carruura umaan dhalin. Kadib ninkaygu wuxuu guursaday xaas kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyey hal wiil. Waxaana arrintaasi ay igu noqotay oo igu keentay qalbi jab xoog leh iyo murugo joogta ah. Muddo 2 sannadood ah markii ay saygayga iyo gabadha iyo xaaskiisu ay isqabeen ayaa maalin waxaa dhacday inay safar u baxeen, waxaana lay keenay wiilkii yaraa oo 2 jira. Markii ay cabbaar sii maqnaayeen ayaa waxaan go'aansaday in aan wiilka yar si xun u ciqaabo. Kadibna taleefanka ayaa soo dhacay oo lasoo garaacay. Kadibna waxaan isku dayay inaan falkan quraacan anigoo intaanan ku dhicin ka hor inaan taleefanka qabto. Waxaana la ii sheegay in ninkaygii iyo xaaskii uu qabayba waxa weeye shil baabuur ay ku dhinteen oo ay geeriyoodeen. Kadibna waxaan sameeyey inaan wiilkii yaraa silciyo, waxaanan garaacayay ilaa uu ka miir doorsoomo, waxaanan ku dhex tuuray qolkii. Muddo yar kadib wiilkii yaraa ayaa soo naaxay oo waa yacni soo miyir kacay isagoo leh, "Hooyo, caana isii." Misna mar labaad baan haddana si xun u garaacay. Mar kale ayaan haddana ku dhex tuuray qolkii, waanan ku soo xidhay. Waxaa dhacday muddo yar kadib waxay qabatay hurdo, waanan seexday. Dabadeed waxaan arkay riyo aad u xun, anigoo si daran layn ciqaabayo, gacmahayga dubba lagu garaacayo, welibana dubbahaasoo naar ka samaysan laygu garaacayo. Markaasaan mar qura hurdadii ka soo booday, mise waxaan maqlay wiilkii yaraa oo cod hoose ku leh, "Maamo, caana isii." Dabadeed intaan aad u naxay ayaan caana iyo biyo siiyey. Markii sannado badan ay ka soo wareegeen, wiilkii yaraa wuu weynaaday, waxaanu weligii ii haystay inaan hooyadii ahay. Waanu guursaday. Waxaanan guursaday 3 jeer, laakiin wax carruura maan dhalin. Haatan anigu 68 jir ayaan ahay, isaguna waa 32 jir. Waxaana waxa weeye xajka i keenay isaga. Wuxuuna mar kasta iigu yidhaahdaa maamo ama hooyo. Waxaan markaa gabadh yahay aan la ooyayaa wiilkii aan yaraantiisa sidaa u soo silcin jiray ee aan dili jiray ee aan xanuunka intaa leeg soo gaadhsiiyey ayaa wuxuu igu wanaajiyey oo maanta uu aniga ii gartay Inuu waxa weeye xajkii keeno oo waxa weeye abaalkaygii uu ka dhiga halkaa aan maanta joogo.